Daawadayaal, siyaasadda ayaan u gudbi doonnaa. Waxaan ku horumarayaa shirkii magaalada Muqdisho ka dhici lahaa iyo beesha caalamka. Beesha caalamka iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe gorodday isu galeen saacadihii lasoo dhaafay. Beesha caalamka waxay dhahday: "Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobow, wixii idinku dhacay way idinku dhaceen, horaa loo soconayaa, shirka ka soo qaybgala, ma arkayse macnihii jawi degan." Waxay yidhaahdeen warqaddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray, wixii dhacay waa ka xunnahay uu dhahayay, nooma cuntanto. Warqaddaasi waa warqad yas iyo wardaad ku jira. Waxaan u baahannahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu idaacadda yimaado ama ma arkayse macnihii warqad fiican oo la fahmi karo inuu soo qoro, uu ku caddaynayo inuu qalad naga galay, inuu macnihii iskuday shirqool meeshaan uu ka dhacay oo diyaaradaheennii oo Xamar ka soo degan rabaa la celiyey, haddii bensiin la'aan ay ahaan lahaayeenna aan ku dhidhiman lahayn. Taasi waxay keentay in ma arkayse macnihii beesha caalamka ay tiraahdo, ma arkayse, wax walba dibaa looga xisaabtami doonaa ee ogolaada, ma arkayse, shirka. Deni Axmed Madoobe ilaa hadda waxay taagan yihiin: annaga waxaan u baahannahay warqad midda hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo saaray ka duwan oo ka jilcisan wixii dhacay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga cudur daaranayo. Walaalayaal, horta shirka xaaladiisu waa sidaasi. Haddaba gudaha Villa Soomaaliya ayaan u noqonaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud maalinta berri ah wuxuu ka degayaa dalka Qatar, caasimadda, ma arkayse macnihi waxaan dhihi lahaa caasimadda Dooxa ayuu ka degayaa. Kadibna wuxuu usii gudbi rabaa, sidaan horaanba idinkugu sheegnay maalmo ka hor, inuu la kulmi doono Cabdilfatax Siisi oo kaga xiran lacagtii Sacuudiga 70-ka milyan uu u ballan qaaday, oo la yidhi lacagtaas haddaad rabtid saaxiib, marka ugu horraysa Sisi baad u tegaysaa, Sisi wuxuu kuu sheego ayaad u hoggaansanaanaysaa, haddii Sisi aa ka wardiididna dhagaha lagugu dhufanaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud berritoole marka uu ka dego Dooxa kadib wuxuu doonayaa inuu u gudbo Masar. Kadibna Masar marka Sisi iyo isagu ay wax yidhaahdaan, shirka macnihii Afrikada ay ku leedahay Addis Ababa oo ah xarunta Midowda Africa ayuu tegi doonaa. Meeshaasi ayuu haddana gacan hoorsi u aadi doonaa. Maxaa lagu soo dhigi doonaa markuu Masar tago? Waa xaalad kale. Waxaan u noqon doonaa nimankii la dhahayay Damuljadiid. Damuljadiid, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo nimankii kale ee Daarood Majeerteenka u badnaa gorodda ayay isgeliyeen. Heer waxay joogaan waa ku dilayaa iyo waa ku dilayaa inay isugu hanjabaan. Xamse Cabdi Barre dhulka ayaa la wareegay. Wuxuu yidhi waxaan jagada ka qaadayaa nin kale Asad Diyaano oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bahdir Rooble, oo isagu ma arkayse macnihii ka midkaa dadka ka soo horjeeda Xamse Cabdi Barre. Asadna wuxuu yidhi jaga aad iga qaadid iskaba dhaafe, kursiga aad ku fadhido ra'iisul wasaarenimada ayaanba doonayaa. Nimankan marka Daaroodka ah, Majeerteenka u badan siiba ee Aranjan la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud way ku biyo keeneen. Waxay dhaheen: "Xasanow, intaan ka badan ma dul qaadan karno. Puntland waan la dagaalanay, diyaarna waxaan u nahay inaan Deni lasii dagaalanno, laakiin kursigan ra'iisul wasaarenimada waa inaad gacanta noo gelisaa oo Xamse Cabdi Barre meesha a ka qaadaa, ama hal sano oo macnihii xilgaarsiin ah adduunyada ha kuu soo feermayso, ama labada sano oo aad rabtid qarjajacda ah macnihii ku mari. Waxaa weeye waxaan u baahannahay kursigan ra'iisul wasaarenimada in annaga Majeerteen ah aadna siisid haddaan nahay mucaaradkii Siciid Cabdulaahi Deni. Haddii kale gish iyo gushmale caddayso, doontaada waa ka boodaynaa." Horta meeshaasi ayay maraysaa. Hadda magaalada waxaa ku jirta marka in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre jagada laga qaadi rabo ra'iisul wasaarenimada. Isagana dhulku isla dhacaya, meel walbuu maraya. Macnihii Mustafa Cagjar u dacwooday, wuxuu yidhi Axmed Madoobe ila heshiisii. Waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe adaa caayay, argixisaa ku tilmaantay, ee adiga isxalli. Haddana Faarax Cabdiqaadir uu ku ooyey, waa kuu sheegay, meel uu iska qabta male, mindhicir oo kaleu noqday, gacmo ka batay. Waxaa kuu soo haray nimankii marka ma arkaysa mucaaradka ahaa iyo Damuljadiid ah kuu soo haray. Damuljadiiddii kuwa laleeyahay UPD, UPD nimanka laleeyahay waxay la safteen Xamse Cabdi Barre ayay la safteen. Waxay dhaheen: "Xasan Shiikow, ninkan Xamse Cabdi Barre ah wuu kula soo halgamay, wuu kuu samray, dadkiisoo la weeraray raalli buu ka noqday, macnihii looma ooyaan caanamadaadto kuu yahay. Niyahow, ninkan macnihii meesha ha ka tuurin, kan ha joogo, kanaan ku shaqaysan karnaa, kanaan fahmi karnaa." Nimankaasi miciyo waaweyn ayay leeyihiin Daaroodka kale. Horta ma arkaysa macnihii sidaasay leeyihiin, laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa saacaasi laga bilaabo Damuljadiid labay u kala jaban tahay, iyadiiaba laba u kala jaban. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhankeebuu raaci doonaa?
Kuwo dhahaaya Xamse Cabdi Barre jagada ka qaad, haddii kale waa kula dagaalamaynaa Xasanow, iyo kuwo dhahaaya Xasanow Xamse Cabdi Barre jagada ha ka qaadin. Shirkan ma arkayse ma qabsoomi doonaa? Weli shaki badan baa ka jira, iyadoo awalba shaki uu jiray haddii Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay iska soo jareen oy leeyihiin haatan ma arkayse annagu waxaanu rabnaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raalligarayn buuxda dhiibo, warqaddii hadda uu soo saaray nama anfacdo hadday leeyihiin, Xasankiina uu awalba sii boodsanaa oo hadda macnihii shirkii oo maalmo ka dhiman Qatar uu usii dhoofaayo, Masar uu usii dhoofaayo, oo ma arkayse xarunta Midowga Africa uu usii socdo, uu wareegaayo. Meeshaasi waxaan ka fahmi karnaa tuhun weyn inuu jiro shirkaasi inuu qabsoomo, inuu qabsoomi doono in kale lama hubo. Horta ma arkaysa macnihii arrinta ku saabsiisan Damuljadiid gudaheeda iyo ma arkaysa beesha caalamku waa sidaasi. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Marka bambada ugu weyn waa taa. Marka bamka ugu weyn hadduu macnihii qarxi doonaa. Guddoomiye Aadan Madoobe magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka safray, wuxuu aaday Adisababa. Waxaa hadda uu joogaa magaalada Adisababa ee caasimadda Etoobiya, ahna xarunta Midowga Africa. Markuu baxayey baarlamaanka inuu shaqeeyo oo furmo waa lagu ballamay, balse laakiin Sacdiya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, gabadha Ciise Maxamuud abtiga ay u yihiin, aabaheedna uu yahay Carab Saalax Meheri Ismaaciil, ayaa ay isdagaaleen. Liiskan markuu soo saarayay ee ah xildhibaanada waan ka celinay baarlamaanka kuwa fawdada sameey markuu dhahayay, maalmaha la isku dheganaa. Sacdiye waxaa loo geeyey mooshin ku saabsiisan in Aadan Madoobe jagada looga qaado. Mooshinkaasi Sacdiye loo keenay shuruud bay ku xidhay. Waxay dhahday: Siciid Cabdulaahi Deni haddaa ila heshiisiisaan, garantiyana aad iiga keentaan kursigaygii Garowe inaan soo heli doono xildhibaannimada, maadaama ma arkaysa macnihii xilka ilaa iyo Abriil keliya ay noo dhiman tahay, baarlamanka macnihii uu baxaayo oo doorasho la aadaayo. Waxay dhahday: haddii Siciid Deni aad iiga keentaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo isku daaban, si kastoo ay isu dharbaaxeen, anaa tuuraaya Aadan Madoobe, mooshinkaasna anaa qabsanaya. Marka haddaydan iiga keenin. Marka tii iyagoo ku maqan, Aadan Madoobe hadda idaacaddana wuu fiirsadaa, wuuna og yahay Sacdiyey isagu. Marka iyagoo sidaa isku haaya, haddana liiskaan aan soo saaraa markuu yidhi, waa tii ay isku dagaaleen, wuuna soo saaray Aadan Madoobe. Sacdiye marka meesha bankiinay ka gashay oo macnihii shaashadda baarlamaanka kuma aynan arkin beryahan markii la istoomatoomaynayo, soo maahan? Wuxuu yidhi marka Sacdiya ma aamini karaayo, waxaa laga yaabaa inta aan maqanahay inay mooshinka ay qabato, hawada la igu dubta aniga. Intay taasi dhici lahayd, wuxuu yidhi ma arkaysa Abshirow ayaan shaqada u dhiibtay, haddiiba shaqo ay jirta Abshirow. Okay, sidaasi ma tahay sheekada? Markay sidaas tahay, Adisababa muxuu u tegey marka Aadan Madoobe? This is the point. Aadan Madoobe wuxuu Adisababa u tegey, waxaa u yeeray Etoobiya iyo Imaaraadka u yeeray. Wixii sirdoonno la arkaayey Imaaraadka lahaa, diblomaasiyiinta culus ee gargooyayaasha Imaaraadka Adisababay joogaan. Maxay Aadan Madoobe u sheegayaan marka? Maadaama Xasan Sheekh Maxamuud macnihii carab laalan iyo mid laakiin leh uu ka dhammaan waayey, mar uu leeyahay Etoobiyaan la safanahay oo Imaaraadka macnihii ku jaal ah, mar uu leeyahay Masar baan la safanahay oo Sacuudiga uu ku shaqaysanayo, meelba macnihi loo dhigi waayey, Aadan Madoobe in la isticmaalaa rabaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud clipkan hadduu daawado wuu nixi doonaa, shakina wuu qabayba hadda. Guddoomiye Aadan Madoobe in lasoo isticmaalo, loo soo isticmaalo Xasan Sheekh Maxamuud, ilan waa xilliyadii la isla dagaalami jiray, moogtahay dabayaaqaa lagu jiraa, waa xilliyada la isku karbaasho ayaa la joogaad baad moodaa. Doraadna Xasan Sheekh Maxamuud markuu Jigjiga tegey, sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Etoobiya intay kulmeen, qol ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku dhaheen: Xasanow dhegayso, dalka Soomaaliya haddii sidaan hadda aa ku wadid aadan iska bedelin, 100% wuu burburaya, adiguna heygaa tahay, xaniyaa lagaa katiinadaynaya. Marka guddoomiye Aadan Madoobe sababta marka Etoobiya iyo Imaaraadka ay ugu yeereen ayaa ah hee, maxay ugu yeereen? Waxay ugu yeereen inay ku garaacaan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama guddoomiyihii baarlamanka uu yahay Aadan Madoobe. Marka haddii lasoo isticmaalo oo garabka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe uu soo marana, Xasan Sheekh Maxamuud waa markuu toos u waalan lahaa, waaw uu dhihi lahaa, heestii waa waare uu qaadi lahaa, waa waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 waare waraare waa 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 markuu xoolihii ururiyey, ma arkayse, macnihii iyo xaarka uu isku qasi lahaa. I tell you that. Marka sirtaasna madaxweynaha Soomaaliya anigu nacayb gaara uma qabo, jacayl gaarana uma qabo, guur iyo gaabsina macnihii kama rabi gabadhiisii. Gaarsiiya Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe in loo soo isticmaali rabo. Waay, warka degdega ayna soo gaaraya, goosan goosanka ayaan kaa dabageyn doonaa biidni Illaahi baari. Dhagahaagana iyo amahso sirdoonka Dhagax Karis ee jaamacadda SMC. Waaya, cadaadis culus oo ay beesha caalamka saareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland waxaa caawa lagu dhameeyey in shirka wadahadalka uu dhaco 10-ka bishan Febraayo 2026-ka. Hadduu soo dhacay warkaan, sirdoonka Dhagax Karisaa soo diray. Waayahay, cadaadis aan caadi ahayn, waayo beesha caalamka shirkan inuu dhacay rabaan by hook or by crook. Hadduu dhici waayana dibaddaa la aadaya. Beesha caalamka ayaa bariday madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland in aan Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, marmarsiiyo uusan ka dhigan, macnihii fursad aan la siinin. Marka waxay dhaheen shirka imaadda ayay u sheegeen si Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo meesha ugu dambaysa loo soo afjaroo loo gaarsiiyo. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa damaanad buuxda siisay Puntland iyo Jubbaland in amnigooda iyo safarkooda wax carqalad ah aanu ku imaan doonin mar dambe. Labo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safraaya dalka Qatar. Warbixintan waaba sheegay. Kadib markuu ka soo laabto wuxuu usii safri doonaa dalka Masar kadibna, laakiin waajibka waa inaan mariyaa. Sirdoonku wuxuu soo gudbiyey waa inaan mariyaa. Dalku wuxuu ku soo laaban doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 9-ka bisha Febraayo 2026-ka ayuu dal ku soo noqon doonaa. Dhanka kale, wufuudda iyo ciidamada horudhaca ah ee madaxda Puntland iyo Jubbaland waxay imaan doonaan, ma arkayse, 8-da bisha ayay soo degi doonaan ee Febraayo 2026-ka, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC. Amar Ilaahay waa gaar. Golaha samata bixinta ayaa berritoola galab waxay, ma arkayse, la ballansan yihiin labada guddi ee farsamada ee shirka, waa golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka kala matalaya, waxayna ka hadli doonaan diyaargarowga shirka iyo soo dhoweynta wufuudda Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambayntii, dhanka kale, magaalada Muqdisho fadhiyada siyaasadda waxaa aad loo hadal hayaa oo loo karkarinayaa in ra'iisul wasaare cusub lasoo magacaabo ee u dhexeeya ra'iisul wasaarahaasi mucaaradka iyo dowladda u dhexeeya, waa sidii Rooble oo kale. Marka waxaan eegi doonnaa bal waxa ay ku dhammaato arrinta magaalada Baydhabo. Waxaa weeye xaaladeeda ducay u baahan tahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xoflay hadashaaye.
Ilkahana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.